Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Daawadayaal, barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira ganacsiga Soomaalida ee dalka Koonfur Africa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qeybgalaya koox dhalinyaro ah oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Koonfur Africa. Ugu horeyn, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaa idin weydiiyo waxay tahay, ma jiraan wax caqabada ah oo haysta ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Africa? Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullahi Weliye.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal meesha ku jirta. Haa, haddaan idhaaho caqabadaha way badan yihiin Soomaalida ganacsiga ka haysta. Taariikh ahaan haddaan dib ugu laabanno, intayna badan dalkani markaan imaanayna waxaan ku nimid annagoo iska musaafur ah oo magangelyo doon ah. Ganacsiyada yaryarkeed aan bilownayna dhammaantood wax formal ama ahayn ama ganacsi rasmi ah aanu waktigan hadda aan soo gaarnayna. Macnaha in badan wayna soo martay rag Soomaaliya ganacsataa ay naga codsadeen dalka inaan wax ay maal gashtaan oo aan dhaqaalo u qabanno. Aqoontii dalka iyo ganacsigoo aada noogu liidatay darteed, anuu nafteyda markaan ka hadlo hadda, macnaha waan ka cudur daartay. Laakiin hadda levelkaan ka gaarnay iyo meesha ay hadda maraysa, waxaad moodaa inta hore information ka wanaagsan inaan ka helnay, wadankiina uu yahay wadan dhaqaalaha lagu aamini karo, aan maal gashan karno. Caqabadaha runtiina heystaa number one waxaa ah inaan systemka ganacsiga dalkan uu qaabku u qaabaysan yahay aanan fahansanayn, kambaniyada sida loo registreysto, sida bangiyada loo furto, sida canshuur qeybta canshuuraha iyo loo celiyo. Xataa ugu yaraan waxaa naloo ogol yahay oon jaanise aan u haysanaa inaan partnership ama aan la naqan karno macnaha.
Waa tahay, waa u imaan doonaa arrinta la xiriirta registrationka iyo ganacsiga diiwaangelintiisa. Marka ma jiraan dhowr qodob oo aa is leedahay caqabad ayay ku yihiin ganacsiga Soomaalida, oo aa is leedahay haddii caqabadahaas laga qaado ganacsiga weergeli karaa? Qodob iyo laba iyo saddex haddii aa haysid.
Ha, qodobka koowaad waxa weeye ganacsatada Soomaalida waxay ka hormari la-dahay cooperation wax la yidhaha. Horta marka hore ma jiro oo iyadu ma wada shaqeyso inta badan, waana waxaa dalkayna laga aaminsan yahay inaan wada shaqeyno. Tan labaad, annaga competition ku wada jirna oo hal shay ka wada ganacsana. Magaalooyinka meelaha aan ka digana haddaad aragto, inta badan macnaha caqabadaha ka jiray ka mid tahay inaan ganacsiga aan iskaga dayano. Meeshii Cabdikariin uu dukaan ka furay, dukaan dhar hadduu furay, anuu haddaan imaado dukaan kaloo dhar oo surwaalka uu gada aan gadaa. Marka waxaa kaloo jiro inaanan dhaca iyo crimeka dalka xataa laftiisa saameyn badan uu nagu leeyahay iyo qaabkan cash ku manage karayno. Inta badan lacagahayna anagu bankiba geyno. Marka waxaa dhacda in aan soft target u noqono tuugada.
Waa tahay, waxaan isku daynaa inaan soo koobno. Dadka qaar waxay ka cabtaan booliska iyo weliba waaxda canshuuraha ee SARS oo in badan dukaamadooda yimaado oo alaab aada u fara badan ka qaada. Kaalintaas ama wax kaalin ama wax dhibaata oo Soomaalida dhankaas ka soo gaaro ma jiraan? Cabdullahi Cali, haddii aysan jiraan, maxaa u sababa is leedahay?
Arrinkaas waa jiraa qalad annaga aan gelayno oo isaga laftiisa laba sii kala ah. Qaladkaan gelayno ah inaad marka hore wax soo gadatid wax oo qiil loo helaya lagaa qaato, waxaan waddanka si sharci kusoo gelin inaad iibsato. Labadaas marka qodobkaas loo qaybinaya waxaa tahay wuxuu ka imaanaya inaadan aqoonin wixii oo qofki qof aan wixii aqoonin oo yahay oo wixii maadaama beec yihiin oo iska gadanayo, kadibna asoo sii wada meel looga qaadanayo, jahli ah, iyo mid oo isagana hunguri badni ah oo aad marka hore istiri maxay tooda lacag badan helaysaa labood, waxaa sharci darra laakiin boobsi. Ma fahamte? Kulligeena sidaasaa ma dhahayo ya in badana xataa annaga nagamida ayaa ah ma dhahayo, laakiin micnaha qofka alaab laga qaatay waxaa cad in wax loogu qiil dayay la helay. Marka qofka qaladay qeybay ka leedahay. Qodobka labaad oo qeybta kale ah waxaa wuxuu yahay ku imaanayo, waxaa laga yaabaa dowladda laamaheeda qaar ka mid a marka adiga aad nin aan meesha ku dhalan aad tahay ama ajnabi aad tahay ya inuu kugu soo degdego, taasoo iyada lafteeda khalad ah oo dadka dowladda ka wakiilka ay ahayd inay u sinaadaan qofka ajnabiga iyo qofka kaleba. Marka labadaas ciladood ayaa ugu wacan isleeyahay, laakiin intaan dowladda la eedin ka hor intaasoo shay laga ganacsan karaa jirta.
Maxaa adig dhar feega oo company oo lee raadsanaya ku geliyey? Maxaa adiga ku geliyey sigaar oo haddii Ilaahay ku run yahay waddanka aan ka register garaysnayn ku geliyey? Waddankan sharcigu leeyahay, waa na soo dhaweeyey, waa na hagaajiyey, xuquuq badanana la siiyey, fursado badanaa haysanaa, si wanaagsan uga shaqaysan.
Waa tahay Cabdullahi Cali.
Haddii la helo.
Cabdullahi Cali, aad umahadsan tahay. Yaa ku dari karo oo wax caqabado hortaagan ganacsiga Soomaalida? Haye, haye, ka hormar, haye Cabdulla.
Horta waxyar waxaan daba socdaa ninka saaxiibkii ah oo ku bilaabay Soomaalidu ma wada shaqeyso. Soomaalidu waa wada shaqeysaa xaqiiqatan. Sababta waxaa arkaysaa adigoo Cape Town jooga, Johannesburg nin saaxiibkaa isku xaafad aheedeen baa dukaan meel ka helayo, markaasaan 20,000 ama wax lacagtaa ku heshiinaysiin aa inta ugu diraysaa. Horta taas waa ugu horeyn, wada shaqeynta ugu horeysa meeshaasay ka bilaabataa. Dadka ganacsiga ku xil dheerna waxay dhahaan ganacsiga modelo kala leeyahay. Qowmiyad walbaba, Hindiga model ay isticmaashaa jirto, Chineska qaab ay isticmaalaan, Jabaneska. Soomaalidu macnaha waxaa la lahaa modelkooda waxaa macnaha waa is-aaminaad ugu horeyn, taasoo ku tusinaysa macnaha inay wada shaqeyn jirto. Midda kale, SARS horta ugu horeyn SARS adigii isma arkaysaan, laakiin haddaad taqaano waay ganacsiga wax wuxuu yahay. Tusaale ahaan, ma u hogaansantay horta nidaamka ganacsiga wadanka u degan? Nidaamka ganacsiga u hogaansantaa waxay ku xiran tahay horta aqoon ma u leedahay nidaamka ganacsiga. Marka waxyaabaha ugu badan ee SARS iyo Soomaalida oo gaabka u dhexeeya waxay tahay Soomaaliduna kusii xeel dhaaraan nidaamkii ganacsiga eed. Xitaa haddaa muhiim ah inaad digriga qaadataa ama jaamacad tagtaa oo business soo barataa, laakiin waxaa muhiim ah adigoo ganacsigii oo lacag gashaday in dadka kuu shaqeynaya xataa dad aqoon u leh inay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa Soomaalida sideeda badanbo dad oo mataqaanaa maalintii hore ay waddankan ay soo galayeen waxay ahayn dad oo shabad ilaa shabad il shabad. Waxaa la yidhahdaa waa soo gashi waraani intee irsiq intee ka raadiyaa. War waxaa lagu leeyahay meeshaas bokiskan jibsiga qaadee soo wareejiso, shilin shilin soo gad, 50 senti kuu fuusho ganacsiga. Markaas saas ayuu ku bilaaban, laakiin wax nidaamsan oo registration leh oo mataqaana program fiican oo socdo ma ku bilaaban.
Cayntii Soomaalida in badan ay ganacsigan kusoo dhex jiraan laga soo bilaabo 1994 ama 1994-kii oo Soomaalida halkan ay timid. Ganacsiga waxay ka bilaabeen jibsi wareejis iyo waxyaabaha lamidka. Marka 10kii sane ee ugu dambeysay Soomaalida wax la taaban karo oo horumar ah oo muuqda ay gaareen ma jirtaa?
Ha, waxaa ka mid ah waxaa badatay shaqada, wax soo saarkooda ayaa batay, dadka wadanka soo galay ayaa faraha batay oo ganacsiga bilaabay. Ma taqaannaa ganacsigii markii ay bilaabeen, muddadii ay soo galeen, waxaa laga soo bilaabay inaa waddada la fadhiisto, waxaa lagu xijiyey in dukaan la furo, waxaa lagu xijiyey qaar ka mid ah inay hadda warshada xataa ay leeyihiin oo yaryar. Waayo marka horumar waxay dadkaas waxaa sameynayaan dadkii meesha kusoo horeeyey dukaaminkii inay ka dhex baxaan oo warshada ay bilaabaan ayay isku daymoodeen.
Waa tahay Cabdiraxmaan Fiore, ee 10kii sane u dambeysay ee dadka Soomaalida ay ku nool dalka Koonfur Afrika, maadaama ganacsi xoogan ay ku haystaan, wax horumar ah oo la taaban karo ay gaareen ma jirtaa?
Horta marka loo fiiriyo dadka wadankan ku nool ee South Africaanka iyo Soomaalida, waxaa la dhihi karaa Soomaalida wax horumar maysan gaarin ayaa la dhihi karaa. Sababtuna waxay tahay iyagoo aan garanaynin nidaamka iyo mataqaana qaabka ganacsi ee wadanka ka jira ayaa macnaha waxay keentay in Soomaalida horumar ka gaari weyso ganacsiga. Soomaalida waa dad is-aamina waaye, laakiin dadka wadankan waxay ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan. Soomaaliduna ma ku shaqeyso waxa la yidhahdo system, waxa la yidhahdo ha yacdo hebelo waa ku Aamina intaan ii qabo ayay macnaha Soomaalida hadda waddankan waa ganacsataa. Marka ani waxaan aaminsanahay waxay gaari karaan, South Africaanka way gaari karaan, wayna ka ganacsi badan karaan, laakiin waa in dadku waa inuu helaa waxa la yidhaahdo system inuu helo weyaan. Waxaa dhici karta aniga ahaan inaan dukaan leeyahay, Cabdulaahi iyo aniga inaan dukaanka isla leenahay. Aniga safaraan aadi karaa, dibaddaan aadi karaa. Inta aniga maqanahay, system macnaha aniga aan kala socdo xisaabaadkaygii iyo macnaha shaqadii dhaqdhaqaaqeydii inta salary la bixiyey ma jiro. Sidaa darteed aniga ma ku joogo wax macnaha calaashaan kalsooni ah kuma joogo. Waxay noqonaysaa Anigoo macnaha weli daneyga dhamaysana waddankii ka soo cararo, aan soo laabto, Cabdullahi markaa u imaado, marka waxaan leeyahay, "Okay, dukaanka waa isdhamay, maxaa dhacay? Alaabtaanaa tiilay markaan ka tegaya, haddana alaabtii ma taalo." Aniga Cabdullahi waa isqabsanaynaa. Waxaan ugu soo baxaya tolka ama dadkii Soomaalida ugu soo baxayaan. Waxaa la leeyahay, "Okay, labadiin waa isqabsateen, soo maahan? Ninkan misla joogi kartiin labadiina, waa in la kala waayo." Maxaa yeele, there's no system. Marka haddaas aamin weyne, marka waxaa imaanayo in labadeenii la kala qaado, danna ganacsiga soo noqdo ganacsi hoos aada noqdo oo kor aan aadi karin. Sidaa darteed marka wuxuu horumar ku gaari karaa ganacsiga waxa weeyaan in la helo system oo anigana aamini karo, ninkan aniga ila share-ka ila ah oo ilale mataqaanaa dukaanka, in macnaha asigana saas kale u aamini karo. Marka waxay la tahay aniga ahaan, dadka waddankan jooga iyo Soomaaliya ganacsigu marka la fiiriyo, Soomaalida wax ganacsi oo la sheegi karo ma ku hayaan. Saas aaminsanaa.
Waa tahay. Isla meesha aan kasii wada ku darsan doontaan maadaama ganacsato ay yihiin Soomaalida intooda badan, meel walba aad tagto waxaa arkaysaa ganacsi isku mid ah oo waxba aan ku kala duwan, haddii aad magaalo timaado iyo haddii aad location tagto. Taas miyuusan caqabad ku hayn ganacsiga Soomaalida?
Taa haddii aan ka jawaabo, marka la yidhaha Soomaaliya caqabad kuma ahan. Wuxuu caqabad u hayna kuu sheegayaa. Markii loo fiiriyo South Africa loo fiiriyo, waxaa jiro South Africa meelo gaar oo lagu magacaabo la yidhahdo mall. Nasiib darro, Soomaalida ma qabaan meel oo macnaha oo mall ah oo markaasi ganacsigooda ku kontaron karaan. Marka waxaa dhacaysa aniga inaad dukaan furto, aan grocery gado. Grocery waxaan kala jeedaa nacnacii iyo xanjadii wixii
Xal ma u tahay ganacsiga Soomaalida?
Aan dhameeyo. Nacnacii wixii aan gadaayo waxaa ila gadaayo Master Weheliya ama caynta ila gadaayo. Run ahaantii dad badanay keenaysaa arrinta ayada, way keenaysaa. Haddana waxaad moodaa in mataqaanaa business gap uu ka jiro, kor uu sii aadi karin. Laakiin business noocaas dad uu keeni karaa, waayo ani competition aan sameynaya. Haddii nacnac aan gadayo, 10 aan gadayo, ninkan oo 20 uu gadayo, ninka wadaniga u imaanaya, kan raqiisan uu gadana. Marka dad badan ay ku imaanaya saas. Sidaa darteed marka mall-al ma haysano. Haddii mall aan samaysano.
Marka waxay kula tahay arrinta noocaas ah xal u yahay ganacsiga Soomaalida?
Soomaalida xal u yahay.
Macaamiil badan oo keenaa.
Waayo macnaha ma haystaan mall, ma haystaan oo markaasi mall waxaa la yidhahdaa meel wareegsan oo macnaha oo ganacsi la soo kala yidhahdaa.
Oo ganacsi la soo keeno, ganacsi kala duwan.
Adiga waxaa gedi kartaa kabo, adiga waxaa gedi kartaa nacnac, adiga habal dhihi karo, laakiin ma jirto waxaas.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Feere, aad mahadsan tahay. Cabdinaasir waxaa u malaynaya inuu fikrad taas ka duwan u qabo.
Waxaan rabaa inaan kow ka hadlo su-aashii koowaad ahayd, challengeska haysta businessyada Soomaalida iyo mataqaanaa qaabkay ay challengeskaas ay uga macnaha uga soo bixi karaan. Iyo waxaan rabay businessyada tirada badan leh ee ku daadsan South Africa oo dhan ee Soomaalida leeyihiin, xal miyaa macnaha oo horumar miyaa? Taasna inaan wax yar ka dhaho. Haddii aan ku bilaabo taas, businessyadan yaryar ee meel walba la dhigay ee Soomaalida ay leeyihiin oo annaga noola bixiyey cockroaches oo wherever you go you get a Somali tuck shop. Arrintaas aniga magacu ma arko, muu arka xateer horumar muu arko. Waxay ila tahay in Soomaalida ay sameeyaan franchise business, awoodooda ay mideeyaan, ay one company ay sameeyaan. For example, ay iskugu tagaan 20, 30 qof, 60 qof, one time iskugu imaadaan, then ay formulate gareeyaan franchise. Franchisekaas wuxuu sameyn karaa waxyaaba badan oo risk ah oo Soomaalida ay qabaan oo yareyn karaa. Waxaa ka mid ah hadda anaga townshipka gudaha Soomaalida waa lagu dhibaateeya, waa lagu dilaa, dhibaato badan ay kala kulmaan. Haddii aa franchise sameyso, waxaa sameyn kartaa South Africaankiina shaqaa u abuurin kartaa oo wadankan magac iyo wax walba sharaf adoo leh ku noolaan kartaa. Locationkii aad isdhehaysay kama soo bixi karto, lacaga ka samaysane iridaa ka degaysaa, dukaan weyn oo ilaa iyo mataqaanaa staff 100 qof ilaa 50 qof ka shaqeysaa meesha ka furi kartaa. Iyadoo taasna waa safe and at the same timena magacaa ku heli kartaa, bulshadiina waxay noqon kartaa bulsho businesskeeda kora. Aniga marka saasay ila tahay.
Waa tahay. Aad waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Cabdullahi Cali, haye, maxaa ku darleed?
Aniga meelana wax dadka hadla waa ka waafaqayaa, meelana waa kaga duwanahay. Waxaan leeyahay waxay tahay aragtida ah Soomaalida ganacsigeeda ma kordhin, wax ma tarin, Soomaalida ma horumarin. Aragtida ah waa ka duwanahay. Soomaalida siday ku timid ma aha. Waa wax yaroo horumar waa la sameeyey, waa wax yar, laakiin maadaama caawa shirka uu ku saabsan 10kii sane u dambeysay waa la sameeyey, horumaraa la sameeyey, laakiin waa daciif, aad buu u hooseeyaa runta markaan isu sheegno.
10kii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2005-tii.
Maxaa yeele annaga Sida meesha Cabdi waxaa u baahan in la isku daro. Marka waxa hadda yaalla in lagu kordhiyo aragtida, tusaale ahaan Cabdi Naasir uu carabka ku dhifto oo ah in loo gudbo kambaniyaal waaweyn iyo iskaashiga oo isna weheliye oo maxay tahay carabka ku dhiftay. Ma fahamtay? Annaga waxaan rabnaa waa soconna mogta sida adeercaynta xataa uu sheegay, wuxuu yidhi haddii la imaanayo waxaa lagu yimiday iyadoo waxba la haysan, hal baakad la qaadayo, wax laga raadinaya lagu bilaabay, kadib dukaan la kireysaa loo bedelay. Laakiin hadda meeshaa la joogaa, soo ma? Okay, marka waxaan u baahna waxay tahay inaan ka gudubno oo sida Yahuudda iyo Hindida iyo aan la tartanno. Yaa noo diidaya? Qaarkaan fiiri, Xaaji Caynta waa South African. Aniga hadda waxaa almost South African aan ahay. Kuwa badan waa ID iyo wixii dhow haysana, waddanka waa fahmnay, jaamacadada ka soo baxaan haysanaa. Waxaan u baahannahay inaan kambaniyaal samaysano, laakiin aragtida ah Soomaalida ganacsigeeda waxba sooma kordhin, waxba ma haysano, ma hormarin, waa aragti aanan sax ahayn.
Aadaa umahadsan tahay. Weheliyan janisina, soo koob, soo koob. I see, ay soo koob, adeer.
Soomaalida inay wax ku dartay, wax siyaadisay. Maanta waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo farmasiyi samaystay. Waa markii ugu horeysay sanadkan 2015 ayay samaysteen. Birin waxaan samaynaynaa spare parts. Marka dambe ku soo xogto warshadihi waa ka qayb qaadanaynaa. Marka waxa waaye sanooyinka soo socdo aqoon-yahan fara badan ayaa soo bixi doono. Markaas kadibna warshadihii aan u gudbayna.
Waa ku qanacsantaha marka qaabkii wax u socdaan iyo
Markii waxa waa dadka dad hoos jiriyaan, dad aqoon leh wadanka ma soo galan. Hadda aqoontii hadday soo galeen sanooyinkan ugu dambeeyey, arday fara badan waa soo baxday hadda.
Aadaa umahadsan tahay. Haye.
May, anu aad baan uga fikri duwanahay.
Haye.
Waa xaqiiqada inta badan anaa ka hayo Soomaalida townshipka ku nool. Waa Soomaalida ganacsatadeeda inta badan waxay ku badan yihiin townshipka. Waxay geliyaan dhaqaale aada u fara badan. Markaad fiiriso dukaamada, ka soo qaad dukaan laga helo 20,000 oo rand, maanta waxaa lagu qiimeynayaa 600,000 oo rand, macnaha oo townshipka ku yaal oo very risky ah, oo weliba qofka joogayay aan ognahay dhowr qof aan ugu tagnay ayagoo dhibanayaal ah ama lagu victimized ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay, oon ognahay inay crime zone ay ahayd. Muhiimadda ah Soomaalida fikirka ganacsi horta meel baan uga dhacnay, laakiin ayadii dhaqaale ahaan, socio economic ahaan, macnaha daily breadkooda ma ka adkaadeen markaan dhahno yes, we win daily breadka. Bulshadii naga dambeysay waan taageeri karnaa oo bill waan u diri karnaa, laakiin marka loo fiirsho in the side of the business of this country, wax progress oon ka gaarnay horta ma jiraan. Dadka ugu roon markaad fiirsato Soomaalidu businesska say isula leeyihin waan ognaa, waa ilma adeero. Labada wax isku darsataa wada ilma adeero. Kambaniga ugu dhow ee maanta bulshada dhexdeeda caanka ka waad garan kartiin, waa macnaha mid labaad xataa lama soo helayo oo ilma adeernimo kuma dhisna. Still we've got big challenges, macnaha conflictiga iyo qaabkii inaan wax isku darsana lafteeda sometimes waxay create garay kartaa qaabkii loo manage garayn lahaa. Dadkaynu skill wax kuma wadaan, aqoontii uma laha businesska hoggaankeedii uma diyaarsana inay dadka wax soo bartay ee business managementiga iyo experiencega ule ay wax u dhiibtaan. Dhaqaalaha intaa leeg aan townshipka ku maalgelinayno, ayagoo si inta ay soo saarayeen ka badan hadda soo saaray, yaanu maalgelin karnaa qaabka uu Cabdinaasir sheegay.
Aada umahadsantahay. Waan ka gudbi doonaa qodobkan ku saabsan ma horumaray 10kii sano ugu dambeysay ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Africa. Fursadda ugu dambeysa ee qodobkaas ku saabsan waxaan siin doonaa Cabdiwahaab.
Aniga horta totally waa ka fikri duwanaa raggaan hadda hadlay oo dhaheen ganacsiga Soomaaliga horumar ma sameyn, meeshii laga raba ma joogo. Horta ganacsiga muxuu kala yahay? Horta annaga waxaa ku jirno macnaha formal business maaha. Formal business macnaha waa corporate businesskan oo waaweynka ah oo MTN iyo tusaale ahaan oo macnaha oo isheeg maxaa lalahay nidaam iyo shuruud la raaco leh. Annaga waa informal. Informal sector marka la dhaho, we are successful xaqiiqatan. Tusaale waxaa kugu filan ninka South Africaanka ee madowga ah ee Khaliija dukaanka ku leh, asoo 10 sano dukaankiisa furan yahay, wiil yar oo Soomaaliya hadduu 10,000 dukaan kusoo dhex daadsado, beri wuxuu noqonayaa dukaankii parking usoo gadanayaa, wuu weyneynayaa dukaankii. Kaala arag informal sector ana we are successful 100 percentage, laakiin meeshaasaa stuck ku noqonay, stuck-gaa meeshaas ku noqonay. See looga gudbaa marka? Waxaan waa machine, waxaan waa machine. Haddaan rabno marka inaan formal business u gudubno, waa inaan aqoonteedii leenahay. Aqoonteed muhiim maaha ninka business ownerka inuu aqoon leeyahay, laakiin within our community in dad aqoon leh aan soo saarnaa. Adeerceynta tusaale wuxuu usoo qaatay, waxaa umaleynaa 5-6 years ago yarka farmashiga furtay arday uu ahaa, UWC uu dhiganaya. 6 years after, macnaha mirihii waxbarashada, farmashigii aad cadaanka u tegi jirteen oo safka loo geli jiray, maanta wiil Soomaaliya fadhiya, gabar Soomaaliya meesha ka shaqeysa, wiil kaloo Soomaaliya dhakhtaraa jooga, intaba kaa caawinayo.
Marka haddii marka anagoo informal weli ku jiro, weli formal awoodeedii ma lihin, sababtoo formal haddaa lagu hala gasho, waxaa laga yaabaa xataa wax yaroo gabar kuu shaqeysa aad tiraahdo in hantidaada dhan lagu soo garayo.
Waa tahay, Fiora, si hal mar haye.
Horta inta badan Soomaalida waxay isbarbardhigaan markay ganacsi ka hadlayaan South Africaanka iyo dadka Soomaalida. Macnaha haddii mark ninkaana soo hadal qaada macnaha townshipska, wuxuu dhahay nin madow ayaa dukaan yariis u furan yahay, nin kaloo Soomaaliya imaanayo wuxuu ku dhex daadinaya lacag 20,000, dan uu wingaraynaya macnaha daily breadkiisii inuu macnaha oo macnaha isheeg oo halkaas ka raadsado. Laakiin macnaheedii taas ma ahan. Ani sida ila tahay, ninka South Africaanka wuxuu dhiibaa taxi dhiibaa, VAT uu dhiibaa, taxi uu dhiibaa, ilmaha iskool dhigto, waxyaaba fara badan laga qaada. Laakiin ninka Soomaaliga waxba lagama qaado. Hadduu 10,000 la jeebku gashtaa, hore u sii socdaa. Marka ma samayn kara macnaha ninka madowga ah ee macnaha South Africaanka ah ma samayn karo competition ninkan Soomaaliga lama samayn karo, waayo ninkan dowladdu waxay tiraa ninkan waxaa weeyaan Soomaali waaye, waana refugee, qaxooti waaye, sidaa darteed waa laga takhfiifiyey kii. Laakiin South Africaanka ID-giisa wuxuu ku xiran computerka, sanadkan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa samaysay, VAT-ki keen, taxisi keen baa la leeyahay. Marka mayla tartami karo ninkaas madowga ah. Marka sidaa darteed Soomaalida ganacsigeeda waa inay macnaha sida hadda ay ka bedelaan ee usan brand wax la yidhaha magac in u sameeyaan si ay ula tartamaan South Africaanka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad inagala socotaan telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Sahanka Nolosha oo aan idinkaga soo gudbinayo magaalada Cape Town, islamarkaana toddobaadkan aan kaga doodeyno ee qaabka ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Africa. Intaan u gudbin qaabka lagu horumarin karo ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Africa, waxaa lagu eedeeyaa inta badan Soomaalida in ganacsigooda uusan ahayn mid diiwaan gashan. Marka arrintaas maxaa diiday? Ma sharciga dadka ay haystaan ee qaxootiga ay dowlad siiso ayaan u suuragelinayn in dadka ay ganacsigooda diiwaan gashtaan, mase arrimo kala jiro?
Soomaalida horta nin kasta ee Soomaali ah ee dalkani ka haysta waraaqaha qaabilaada ah wuu furan karaa company ama wuu register-ayn karaa. Waxaa kaloo laakiin caqabadaha ugu waaweyn ay tahay ruuxa Soomaaliga waxaa aada uga adag processka inuu sugo. Waxaani overnight kuma dhacayaan.
Waa tahay, Cabdullaahi Weheliye wuxuu ka hadlay arrinta sharciyada iyo qaabka loo diiwaangelin karo. Marka Soomaalida maxaa u diidan? Su-aashana taas ahayd: Soomaalida maxaa u diidan in ganacsigooda ay diiwaan gashtaan? Ma sharciyada qaxootiga ah oo wadankan ay ku haystaan baa diidaya, ma sababo kala jiro?
Muddooyinkan ugu dambeeyey sharciga wadanka laga bixiyo wax yaraa la bixiyaa, 6 bilood, 2 bilood, bil ayaa la bixiyaa. Dadka badan, nambarka ugu badanne waxay yimaadeen 2014 ilaa hadda yimaadeen. Dadkana sharciyada waa lagu dhibaa xaqiiqada haddii laga hadlo. Dadkii hore badi qaarna waa iska tageen oo waa laakiin qaarkii hore u joogi jiray wadanka waa register sharciya leeyihiin.
Laakiin qofka la siiyo 6da bil iyo 2da bil wax lamidka ma ahan qof qaxootinimo loo qaabilo. Waxaan ka hadlaynaa dadka qaxootinimada loo qaabilo sida annagoo kale oo 2da sano ama 4ta sano la siiyo kale ID-ga haysto ha.
Qaxootiga loo Oo 40 sano.
Qofkaas maxaa u diidan in ganacsiga soo diiwaangeliyo?
Waxaa u diidan Isagu maskaxdiisu waxaa ku fulan inuu 5% oo ka helo faa'iiday ama 2% oo ka raadiyo, oo wixiisana asagana cuno, ehelkiisana u dirsado.
Ay.
Registration iyo waxa aad sheegaysaba baddaas ma ku jiro asaga.
Waa tahay.
Nolosheedii baa haystaa.
Waa tahay, adalcinta aad umahadsan tahay. Cabdiwahaab, maxaa ku darleed?
Waxaan maleynayaa hawshan company registrator aniga Cabdinaasir nin oo qof oo aqoon badan oo meesha fadhiyo maleynayaa.
Haye, soo kooba, haye.
Horta sanadkii 2015-ka Cabdinaasir oo markaas graduate accountant ah iyo anagoo business management graduate 2014 soo qalin jibi ah aan isku imaanay. War waxaa dhahnay, sidee ganacsiga Soomaalida maxaa xal u keenaa? Horta qofka Soomaaliga ah ee dukaanka leh qof kaloo Soomaali ah ma aaminayo. Waxaa waa 114-ta kaa aqaanaa kaa akhrisamayo ha kaaga eeg, mafahamtay?
Shuruudaha looga baahan yahay xataa marka?
Shuruudaha kow waxaa ka mid ah in horta address uu jiraa midka ganacsiga iyo midka oo guriga qofka uu degan yahay. Second, qofku waa inuu sharci oo valid document ama documenti sax ah oo jira inuu haysto. Shuruudaha taasaa ka mid ah.
Waa tahay, su-aasha meesha uga baxna hadduu Ilahay. Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dhanka xisaabaadka iyo waxyaabaha lamidka arrimahan hawshaada ay tahay, cawaaqibta ka dhalan karta qofka haddii dukaankiisa looga tago oo uu register garaysnayn uu gadayo markaas badeeca aan la cashuurin, maxaa ka imaan kara? Waa maxaa cawaaqibta ka dhalan karta?
Cawaaqib xumaa ka dhalan karta arrintaas, maxaa yeelay South Africa, sharciga South Africa wuxuu dhahaabo qofka, for example SARS-too kaleeto waxay soo qaadataa Dukaankaanay imaanee, haddii SARS compliant aadan ahayn, waxay xaq u leeyihiin dukaankaas inay xiraan, ay businesskaagana ay macnaha ay ka xiraan, iyagoo u cuskanaya sharci dhahaya South African law oo business lawga. Waa inaad taqaano, waa in SARS compliant aad tahay. Haddaa business leedahay, waa inaad taqaano, waajib waa meel ah xataa aa u gamba karto ma jirto. Marka dhib xun ay keenaysaa dadkeenana. Ignorance xataa ma lagaa yeelayo, ma jirto, ma lagaa yeelayo xataa jaahiluu ka yahay qofkan, ma aqaanin shalay waddankiima xataa ma jirto. Arrintaasna dadkeena kama warqabaan. Waxay tahay inay ogaadaan in mataqaanaa madax adeega la dhaafo, businessyada la register gareeyo, record keeping samaystaan. Qofkan markuu record keeping samaysto, SARStii mataqaanaa uu lacagta bixiyo, canshuuraadka waddanka uu bixiyo, qofkii freedom uu helaawo, xoraa tahay, you don't scared. Markii uu boolis yimaado iyo markii ay custom yimaadaan, ma welweleysid. Wax walbo waa haysataa, tax clearance yaa haysataa, waxaa haysataa document oo mataqaanaa registered ah. Marka anigo dadkeena waxaa isleeyahay xilligii ay macnaha hurdada ka kici lahaayeen la gaaray. Ma u maleynayay arrintan inay sii socon doonto oo adoon tax bixinaynin waddankan aa business kasii samayn karto. Tafeen naqon doontaa dadkeenana in awarenesses looga sameeya arrintan oo laga wacyigeliyo oo ay tax payers noqdaan. Aadaan u jeclaa lahaa, aadaan u mahadsantahay.
Waa tahay. Doodeena ama barnaamijkii hadda aan halkan isku dhaafsanay, waxaa in badan kasoo baxaysa inay jiraan caqabado badan oo hortaagan ganacsiga Soomaalida dalka Koonfur Africa, haddii ay ahaan lahayd diiwaangelinta sharciyada iyo weliba caqabado aad u fara badan oo hortaagan ganacsiga. Aan u gudubna qodobkan marka, qaabkee baan ku horumarin karnaa ganacsigeena?
Waa su-aal muhiim ah oo weliba furan oo weyn. Laakiin wax uga horeeya oon u baahannahay oo weliba xataa dooda hadda qaybteeda hore laga dhadhansan kara waxaa ka mid ah: kow, waa in aan aqoonteenna kobcinaa. Aqoonteenna aan kobcinaa ulama jeedo shahaado jaamacadeed inaan qaadanay, kolleejo ka soo baxno. Wacyigeena waa inuu kobcaa. Qofka ganacsadaha waa inuu noqdo arday joogta ah, waa inuu noqdo oo qof maalin kasta wax barto waa inuu noqdo, waa inuu ogaadaa sharciga wadanka uu ku nool yahay, gaar ahaanka ganacsiga wuxuu uga baahan yahay, waa inuu bartaa waxyaabahaas oo basica ah oo wacyigeenna markaan kobcino. Qodobka labaadoo kale aan u baahnaa wuxuu yahay iskaashi. War wixii waa haysanaaye, ya waa aragnimana waa helnay, waddankan waana soo dhaweeyey, fursado badanaa ka jire, aan isku nimaadno, aan iskaashanno. Sida aan isku kaashanayna inaysan noqon sida Cabdiraxmaan oo sheego oo aheeday waraa hebel aan isnaqaanaa, isku xaafadaa jirre, intaa isii hay iyo waa isku soo noqonayna, waa inaysan noqon. Waa inaan raacnaa si wax cad, waa inaan raacno nidaamka maxaytooda waddankan u degsan ama shirkadaha caalamiga isku mid waa. Structureka shirkadda waa in la dhiso. Shirkadda markii la dhiso, dad muslimaan nahay, sax, waa is aaminaynaa, alxamdulilaahi, taasoo ka dhigaysa marka dadka kale inaan ka fursad fiicanna ya marka xoolaan isku darsanno. Tusaale hadda guryo hadda kasoo qaad Bellville oo kale oo Cape Town, magaalo yar oo ka tirsan oo aan degannahay. Magaaladaas 20 sano ka badan ku dhawaada Soomaalida joogtaa. Aniga 12 sana joogaa. Lacagta aan ku bixina kiro wax laga sheeki kara ma ah. War haddaan isku darsanno oo 20 qof oo naga midaba ay sanadka hal guri gadaan, 20 kastoo kale naga mida, ama si isku dar 500 oo qof isku dar, kambani weyn magaalada dhan iibsan karaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqoonta in la kobciyo kow, labo in la iskaashado, saddex sharciga waddanka oo la dhooro in aqoonti ku noqonaya. Marka akhyaartan waxaytooda insha Allah ka rajaynayna aragtiyo kale oo muhiim ayagana soo dhiibaan insha Allah.
Waa tahay. Muhiimadda waxay tahay in lala yimaado istaraatiijiyad ganacsi. Waa tahay. Aan siiyo Cabdiraxmaan Fiore.
Horta inta wixii hore Cabdulaahi aan ku raacsanahay. Waxaan ku daraa waxay tahay, annaga ganacsiga waa nogala horreeyey, dadaa nooga horreeyeen. Waxay ku fiican yihiin waxa mar haddii lagaaga horreeyo in aad wax ku darsato. Shaygan shay caalami waaye. Ganacsiga qaababaa jira lagu hormariyaa jira. Qaababkaas lagu hormariyo Soomaalida haddii ay raacdo, adiga maskaxdaada marka waa ku darsanaysaa. Waxaa ka imaanaya marka meeshaas ganacsiga inuu horumar badan uu gaaro, waayo ganacsiga ragga hoos kasoo bilaabeen, qaabkaana loo wadaa, qaabkaana loo waxeeyaa. Adiga Cabdikariim maalintii kugu timaa inaad dukaan afurato, maskaxdaa ku daraysaa. Marka waxay noqonaysaa wax qoran oo dadku isticmaala. Waxaa ka mid a marka waxaas qoran systemyaa la qoray, dad programmeraa jiraan oo systemya qoran.
Sistemadaas marka waxay bug hadda waa laga tegay. Adduunyada hadda technology way hormartay, buwaagtii wixii waa laga tegay. Hadda waxaa la marayaa single computer in macnaha company adduunka oo dhan degan in datadiisa, wuxuu faa'iiday iyo wuxuu khasaaray iyo wixii oo salary bixiyey in la helo. Taa marka waxay kugu suurtagelinaysaa shaqadii adee qabatay ee aad soo abuurtay 10kii sano inaad magaca Cabdikariin oo kale u bixiso, adduunkuna magacaas kaa gado. Example ahaan waxaan kala jeedaa like McDonald oo kale, magacaas muddaa la soo wada, 40 sana la soo wada. Hadda maanta muxuu marayaa magaca keliya in laga gado. Marka Soomaalidani waxaa aaminsanahay waddankan hadda ay joogaan jaanisyo badan ay ku haystaan, magacay samaysan karaan, wayna hormarin karaan ganacsigooda si aad iyo aad u fudud, laakiin waa in ay raacaan qaabka businesska loo hormari inay raacaan waayo. Waana qaab macnaha caalami ah, ma aha qaab oo nin Soomaali gaar u leeyahay ma ahan, waa qaab caalami ah. Haddii qaabkaas la raaco, waxaan aaminsanahay hadda aan dukaamanka Soomaalida, haddii example aan ka bixiyo, kaashakiiraan kulen magaalada. Markaa qofku tagto waxaa leedahay alaab u baahanaa. Qofka alaab computer meeshuu yaallo sliba ku siina, alaab uu gadaya. Alaabtaas uu gadaya keliya waa on sale, no cost, wax cost ma jiro. Qofka marka maba ogaan karo wuxuu gadaayo inay yihiin khasaaro, ma ogaan karo, waayo cost ma jiro. Shayga marka adi aad keento waa inaad costigiisa aad gelisid. After thatne markii aad gado profitkiisa kuu soo baxayo. Dan qofkaas wuxuu dhihi karaa bishan maxaan sameeya profit intaas, February maxaan sameeya intaas. Qofka sanadka wuu fiirin karaa, sanadkii lasoo dhaafay isku mid maatiin, waa inuu ganacsigiis wax ka bedelaa, saas uu horumar ku gaaro. Marka waxaan rajeynaya insha Allah Soomaalida inay qaataan programmada noocaas oo kale. Qofka aqoonina waa laga caawinaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, su-aashaas qayb waxaan kaga bixinaa Cabdullahi Weliye ugu dambeyntii.
Waxaan Kusii teli lahaa waa kulley inta badan ba intaan dhihi rabaa waa waxaa ku daray saaxiibkay Fiore, laakiin ganacsiga hadda qaabkaan annagu samayno anaa laba dhinacba khalada uga jira. Waa marka koowaade, waxaan gadnaa hal shay annagoo weliba aanan toos uga soo gadanin warshadihii soo saaray iyo meelaha ay aad uga jaban tahay. Macnaha hadda meelaha townshipyada aan ku nool lahay, dadka communityda ku nool waxay yidhahaan, "War maxaad idinku gataan kaliya grocery? Walba waxaan u baahannaha waxyaabaha kaloo dhan ee magaalada yaalla ma inoo wada keentaan." Weli waxaanu ka jiifnaa in meelaha ganacsiyada yaryarka xataa aan ku haysano aan ganacsi ka bedelan kan aan hadda ku samayna aan ka samayno. Waxaanu jeclaan lahaa barnaamijkaas inaan corporationkan sidaa intaan sameyno ganacsiyada toos aan ama dibadda aan wax uga soo degsano ama kambaniyada waaweyn wax uga soo gadano, annagoo aan warehouse yeelano. Annaga lafteyna maanta waxaan taagannahay, marka loo fiiriyo bulshadan ku dhex noolnahay iyo dowladdan dhexdeeda, waxaana laga aaminsan yahay rag ganacsada waaweyn oo ganacsiga dalka qaybo muhiim uga jira, laakiin annaga jaaniskaas potentialka aan leenahay kama faa'iidaysano.
Waa tahay, qodobkaas markaan sii tixraaco oo waxaana laga aaminsan yahay dad ganacsi waaweyn ku haysto, kambani waaweyn halkan kule. Waxaa jira Soomaali aad u fara badan oo daafaha dunida jooga, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Soomaaliyaba iyo Kenya aan iraahdo. Waxay aada u daneeyaan inay maalgashtaan South Africa. Qaabkee ku maalgashan karaan? Suuragalna ma tahay in ay share la noqdaan ama wax ku darsadaan dad Soomaali ah?
Haa.
Cabdullahi Cali.
Waxay
Waqtigaada waa ku noqonaya.
Sababtaan kaaga hormarana wax kale ma ah. Ayaan sii horeysay 2 bil laga joogo shir Pretoria ka dhacayo safaaradda Sweden soo qabanqaabisa, Soomaali laga wacan ka mid ahaa. Shirka dhan wuxuu ku saabsanaa war Soomaalida Sweden joogtay oo kumanaan ah waxay noqdeen dadka ugu wax soo saar ka yar dadka Sweden ku nool. Xataa waa la doodnay oo waxaan dhahnay Siiriyaanka may ka hooseeyaan iyo Korweeshiyaanka iyo kuwa meesha u qaxay, kulli waa ka hooseeyaan la yidhi. Kuwa Soomaalida South Africana intii ajnabi meel u qaxday oo 20kii sane lasoo dhaafay kuwii ugu horreeyay noqdeen xagga wax soo saarka. Adig waxaan kusoo xasuusanaa hadalka mugta maadaama aan xusto qurba joogta aan xustay.
Sax sax Haye.
Marka iyaga hadda way saxsan yihiin qurba joogta inay u arkaan South Africa inuu horumar ka jiro, maxaa yeele annagayna fiirinayaanoo laba qof oo isla dhalatay oo hal guri ka timid kii Sweden aadana waxba dirin, kii South Africa joogana guryo u gada cidda.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Marka waxaan qabaa- Waxaan qabaa waa maalgashan karaa.
Ma maalgashan karaan marka dalka? Qaabkee?
Soo ku maalgashanaya kuu sheega. Laba shay. Qofka Soomaaliga Maraykanka ah waa American soo ma wuu imaan karaa, wuxuu u dalban karaa business permit u dalban karaa asagoo Maraykan ah, horuu ka helaa hadduu soo buuxiyo shuruudaha. Tusaale ahaan xagga kasoo dalbado mashada doon ha maro, hadduu haysto lacag 2,500,000 ran ahayd sanadkii hore, hadday bara 3 milyan oo ran ay noqon kartaa. Hadda waxay u dhigantaa $300,000 badhibadi. Haddaad banka ku shubatid, safaaradda South Africa ku taalla Washington aad kasoo dalbato, horaa ka imaanay. Way maalgashan karaan South Africa. Ani waxaan qabaa waa la kala duwan yahay, caawa dooda waa furan tahay, waa meesha ugu fudud ee ganacsi laga sameeyo adduunka. Ani sidaasaan qabaa. Markaan sidaa dhahayana waa difaaci karaa haddii laisu yimaado.
Waa tahay, Cabdullahi Cali, aad waa mahadsan tahay.
Aad
Aad tahay.
Adaa ku xigaya.
Haye.
Haddii beri subaxdii aad oo South Africa waxay u sahlan businesskeeda uu sahlan yahay oo qof kasta u yimaado uu sahlan yahay, oo dhalinyarada Soomaalida oo wadan oo borderka soo boodo ay timaado oo horey wax uu furanayso, waxaa waaye meel furan waaye. 20,000 oo ran marka aad meel ku shubatid, beri waa ka macaashaysaa. Adigu 5 centigaada ka hel, 20kaada senti ka hel, laakiin muhiimaddu waxaa ah inay dadkii iskaashadaan.
Ha, taas waa ganacsiyada yaryar, laakiin waxaan ka hadlaynaa ganacsiyada waaweyn oo maalgashi xoogan lagu samayn karo. Fursad waxaan siin doonaa Cabdinaasir oo arrimahaas ku xeel dheer. Qaabkee ku maalgashan karaan ganacsatada Soomaalida ee dibadaha jooga ganacsigeena halkan? Suuragalse ma tahay inay maalgashtaan?
Waxaan u maleynayaa hadda suurtagal ma noqon karto, maxaa yeele Soomaalidii uma diyaarsanaa in dad meel kala jooga oo Soomaali ah inay halkan inta imaadaan, maalgashi u imaadaan, ay Soomaali shirka la naqdaan. Soomaali halkan joogta aan hadda muu diyaarsanaa. Laakiin haddaa ay weydii lahayd jaanise ma jiraan ay ku maalgashan karaan waddankan, waxaan ku leeyahay haa, jaanise badanaa ka jira, laakiin taas su-aashaas ima weydiinin.
Waa tahay, waa ku weydiiyey. Jaanisadaas haddii ay jiraan, marka hal iyo laba noo tilmaan haddii ay jiraan, xitaa tusaale aad soo qaadan karto dad horey halkan u yimid oo maalgashtay, waxyaabaha ugu fudud oo dadkaas ay hantidooda ku gelin karaan waddankan noo sheeg.
Aniga waxay ila tahay adarceyntan hadda ka hor u sheegay. Aniga asiga waxaan isku raacnay maalin meel auction lagu qabanayo properties, property aa la kala gadaya, guri xaafad Bilfisood la dhaha ku yaala oo guri maasha Allah aada u fiican, weyn, businesso badan ay ku yaalaan, waxaa la kala siistay 950,000. Auctionka waxaa laga bilaabay 1.4. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa potentialka oo mataqaanaa dhanka propertyga waddankan. Wallahi wax oo aan caadi ahayn waay. Waxaana dhihi lahaa ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ee jooga Soomaaliya amba America amba Yurub oo lacagta haysta in ay meeshaan imaadaan. Guryahanaan degannahay anaga, xaafadan Bilfil aan ka degannahay, all of them kira waay. Wallahi haddii Bilfil ay guri ka gataan, they will get a lot of money.
Waa tahay, Cabdinaasir, aad waa mahadsantahay.
Aniga Opportunity banaan propertyga aad u badan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan aan idinkaga soo gudbinayno magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aan toddobaadkan ku falanqeynayno ganacsiga Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey ama yiraahde bilihii ugu dambeeyeyba waxaan la soconnaa dalka Koonfur Afrika lacagta inay aada hoos ugu dhacday. Taas waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha dalka. Ma dhici kartaa marka in ay arrintaas saameyso ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha Soomaalida dalka Koonfur Afrika, maadaama barnaamijkan ka hadlayna uu yahay ganacsi? Cabdullahi Cali.
Way saameynayaa is leeyahay aniga. Sababtoo ay tahay waddanka South Africa saameysa mogta, Soomaaliduna waa ka mid. Waxay ku saameynaysaa waxyaabaha lasoo dhoofiyo kale ka soo qaad oo dibadda laga keeno ee importka ah ee waddankan la keenayo, ya dollar laga soo bixiyo, soo ma? Alaabta maxay ku timid marka? Laba jibaari ku timid, because dollarkii rankii laba jibaar ma soo ma? Alaabta markay laba jibaar ku timiday, tusaale ahaan alaabtan markay ahayd 10 ran ahayd, 10 ran markay ahayd, waxaa gedi jirta maalintii 10 xabo oo 100 rana. Ya qofka adigna waxaa target ku ah qofka oo macaamil ku ah, soo ma? Wax kaa iibsado. Okay, marka qofkii hadda shaygii 20 ran uu taga mogta, 10 meesha ka geli jirta, qofkii lacagtiisa mushaarkiisa ma kordhin ogaa. South Africa waa ran 5,000 oo ran oo qaataa, weli shan xaboo kaa iibsanaa hadda.
Waa tahay.
Waa dhibaato weyn oo dhaqaale oo waddanka ka jirta, laakiin South Africa maadaama ay kamid tahay wadamada xoogga leh ay kamid tahay, waxaan rajaynayna hoos sii aadin.
Waa tahay, Cabdullahi Cali, aad aa umahadsan tahay.
Laakiin waana saameynaysaa.
Cabdullahi Weliye, arrintaas
Waxay kale naga saameynaysaa biilka Soomaaliya loo diro. Hooyooyinka waa inay ogaadaan arrinka muhiim waa xusaya. Qofka Soomaaliga shaqaalaha, tusaale ka soo qaad, dadka shaqaale badanaa ku jiro, ma u badan yihiin boqolkiiba mogtahay. Wuxuu qaadan jiray awal mushaarkiisa waxaa jiray $250, $300 ay goy jirtay wuxuu ran qaato. Yah, hadda wuxuu ran qaato waa $150 ama 100. Cidina mushaar, cidina biilka waxay ka rabtaa sideedii u rabtaa.
Waa tahay, Cabdullahi Cali, aad aa umahadsan tahay. Waxaan jaanis siin doonaa Cabdullaahi Weheliye. Cabdullahi Weheliye, arrintaas maxaa ku daraysaa?
Isbedelka lacagaha dalkan ku yimid saameynuu ku leeyahay dhaqaalaha dhame dalkani, annagana waa ka mid baan nahay. Taa Cabdullahi Cali baan ku raacsanahay.
Hay, waa tahay. Hay, Cabdinaasir, arrinta saameynta lacagta ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika.
Cabdikariin, arrintaas oo lacagta mataqaanaa hoos u dhacday qiimaheeda South Africa, so South African local manufacturerska dan weyna ugu jirto.
Anyone oo export samey jiray, sorry, import, yes, soo dhoofin jiray, alaabta soo dhoofin jiray, dhibaatada ugu xunaa ku dhacday arrintan. Marka waxay tahay dan waxay ugu jirtaa South Africaanka iyo dadkii ku dhex nool, macnaha South Africa intii ku dhex nool aan wax saameyn ee ku yeelatay oo aan tilmaami kara ma jirto, because South Africa waxaa jiro productiska laga gado wadankan oo ay Soomaalida ay gado, waxaa waaye local products waay. Waxaa jiray aan hal item ay Soomaalida aad u gadi jirtay oo lasoo dhoofin jiray, waxaa ka jira Dry Bus. Dry Busna waa la waayay. Yaa arka Dry Bus? Dry Bus meeloo ka baxa lama hayo. Last 5 months waa la ahay, inkasta ay weli gadaan cash and carryga, laakiin wuu qaaliyoobay. China waxaa jirto lacagteeda waa weak. Qof ka warqabtay haddii ay looya aad way hoose u dhacday. Waxaa waaye lacagtooda waa lacagta adduunyada ugu yaabka badan la waay, laakiin waa wadanka ugu badan ee wax dhoofiya adduunyada. Taas waxay keenaysaa nin anyone oo wax kusoo dhoofi maaga China dhibaato ku qabaano, ma laga yaabo alaabtaas inay China ka gadmato. Taasaa marka la difaaca waxaa la rabaa ragga gudaha wax ka soo saara inay waxtar yeeshaan. South Africana aniga waxaa leeyahay local manufacturerska way ka faa'iideen. Soomaalidana badankeed waxay gadaan productiga I can say 85% productiga oo localkay gadaan, 85%.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka. Arrintan aan kasoo hadalnay ee ah saameynta lacagta dalka Koonfur Africa hoosu dhaceeda, ma jirtaa qaab Soomaalida ay kaga gaashaaman karto arrintaas si aysan khasaaro usoo gaarin lacagahooda iyo dhaqaalahooda halkan ay ku haystaan dalkan?
Horta ugu horeyn intaan taas u gudagelin, waxaan dabakacayaa su-aashii hore ahayd ee ku saabsaneyd saameynta sarifkii wax uu ku leeyahay dadka localka. Horta South Africa sanadkan waxyaaba fara badan isku beegsaday. Keliya sarifka ma aha, abaar ba-anaa jirto. Hadda waxaan maleynayaa 2015 September baasha baradhada waxaa la gadayay 20, 15 rand. Maantana wuxuu marayaa 80 rand. Meeqaa udhexeysa? Waa times four wa. Lacagta waa kordhay. Tusaale, South Africa waxaa jirto sina saameyn waa ugu leedahay, sina saameyn uguma lahan. Haddii exportigaaga iyo importigaaga uu kala badnaado, inflation wax laha dhacaya ama sicir barar waa wax hadda taagan, ma fahantay? Sababtoo ah South Africa waxyaabihii qaadi jirtay waxyaabihii hadda ma jiraan, wadankiina wax waa la soo gelinayaa, ma fahantay? Marka tan kale ka gaashaamashada, horta wax walbaba ku saabsan economic ama qaabkan waxaa isku bedelaan, sicirka isku bedelaan, waxaa kaga gaashaaman kartaa horta ugu horeyn inaad tahay horta qof ku xiran wixiina ku xiran tahay. Batroolka wuxuu isku bedelaa second isku bedelaa. Inaad la socon karto sicirka suuqa intuu yahay, inaad ku xisaabtantaa horta ugu horeyn maxaa lacag ah oo gudaha ku yaalo, maxaa lacag ah oo wadanka kaa maqan.
Waa tahay, Cabdiwahaab, aada umahadsan tahay. Cabdullahi Cali, haye.
Su-aashaada waa su-aal oo aada u weyn. In laga jawaabana dadka economiga bartay oo professorada waaweyn jaamacadaha dhiga fadhiya buwaagta qora xataa way ku adagtahay. Dowladahana arkaysidaa u diyaar garoobi lahay haddii Ilaahay kuruy wax laga qaban karo oo si toosa looga qaban karo. Waa xaqiiqada lacagta la xiriirta. Lacagta adduunku waxa ugu dhib badanay kamid tahay, waa laisku habaaraa xataa ka ganacsigeeda iyo waxyaalaha khatar waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin see qofka Soomaalida dhan kasoo qaad qof inay yihiin ya 150,000 oo Soomaalida ay joogaan South Africa inay qof yihiinaan kasoo qaadaynaa, moogtahay? Qofku markuu lacag haysto waddanka, markuu dhaqaalihiisa sidaan khatar ugu jiro, soo u badbaadsadaa aan ka jawaabaynaa marka oo ugu fiican oo dhibaatada u yareyn karaa.
Haye, soo koob laakiin, haye.
Wuxuu gashanaa shay markay lacagta qiimo dhacdo la socda. Tusaale ka soo qaad shayga lacagta mugta adduunka hadda lacagta doolarka lagu qiimeeyaa, soo ma? Ya aa lagu qiimeeyaa, soo ma? Shaygaaga marka shay doolar lagu qiimeeyo weligiis doolar ahaanaya markaa iibsato. Adi ranka hadduu hoos u dhaco, adi shakhsiyan waa badbaadday. Waddanka hadaa ku noosha dhibaato kugu yeelana, laakiin adiga waa badbaaday. Tusaale, guryaha dhan waa inaan ogaano, guryaha South Africa oo dhan lacagta oo Maraykanka ay ku qiimeysan yihiin ha propertyga. Haddii marka aad iibsato guri aad iibsato, lacagta hadday sida tii Zimbabwe oo kale noqoto ama tii xataa waddankeeni oo weli tii Zimbabwe dhaantay iyada lafteeda ay noqoto, adi waxaaga waxay ku qiimeysnaanayaan lacagta bidaarka ku qiimeysnaanayaan ama Maraykanka. Taasna wax Soomaaliya ku badbaada mogta.
Ma fahamta? Oo waddankeena dhaqaalihiisa dadkii haysta ay ku badbaadeen. Marka ani waxaan qabaa ninkii hadda wax u baqaaya haysto, ninka hadda waxba hayn wax ma ahay, mogtahay, laftiisa iska shaqaysana meel lagu noolaa lama weynayo. Laakiin ninka wuxuu baqaaya haysto ama wax darar bulsho laisku darahaya, property ah la gashado. Aad mahadsantihiin.
Waa tahay Cabdullahi Cali, aada umahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Marax, islamarkaana toddobaadkan aan kaga hadalnay caqabadaha hortaagan ganacsiga Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika. Intaan kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.